Horta heesta ugu saameynta badan isticmaalka bulshada oo dal iyo dibad iyo meel walba gaartay waa Hooyo. Heesta Hooyo waa hooyoy hooyoy hooyoy, hawsha gurigiiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku hayeeya ku heli kara, hanadkii dhashaba adaa haba oo hoosta geliye yaa ku heli kara. Aba naas ma nuujiyo adna canugaba farihiisaba ma taaban karo, sooma waa fara adag yahay odag, iyadoo fara jilacsana waxay leedahay iyo hoosta ku gelayso heestaas. Marka hees kaleeta oo jirtay Hooyo aan sameeyo, ducooyin badan ahayd. Tan ducadii marka kuma aanan darin. Haddaan ogahay inay sidaan u kacayso, ducaan ku khatimi lahay. Ee waxaan is dhahay waqtigeedana yuu maaragtay, waqtigeeduna yuusan badanin oo waqti la dhegeysan karo.
Uusan dheeraanin.
Soomaalidu waa iska degdegsan yihiin, mogtahay, yay dheeraanin. Horta Hooyo rag badanaa ammaanay, in rag badanoo ammaaneen oo heese ka tiriyeenna waa ku jirtaa heesta. Mushkuladda ugu weyneed oo heestaas markaan samaynayo waxay ahayd albaabka aan ka gelayo. Rag badanaa heese ka tiriyey. Cabdi Bashiir Indhabuur ha u fara badnaado, waa ka tiriyey. Hooyoy wax lagula dhigo lawa u yiri, hooyoy wax lagula dhigaba lama hayuu yiri. Oo marka maxaad samaynaya hadda? Marka hooyo wax lala dhigaba hadda waa runtiis, soo maaha? Markaan ku arkoan ku maqsuudila murugadan qabe ka maqsuudila, markaan ku arko murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu wuu iga mayrila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Hanuuniyaa yiri, dawadaydiyaad batahay uu leeyahay, adaaba ii dawo ah. Hees kale oo ninka sameeyey aanan magaciisa aqoon oo magaalada Jigjiga fanaaniinteeda wiil ku jira oo uu qaaday, aad ii soo jiitay, oo yacni hadalku waa naf iyo abaara la yidhi, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay: hooyoy jirkaagii waxaanahay laga jaray, sax jirka midano, hooyo waan ku jeceelahay. Waaba dhammaada warkiiba. Ya jeex kaa midana, jeex kaa hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray, jeex kaa midano, hooyo waan ku jecelahay.
Marka heesahaas markaad aragto
Warkiiba kaala aaday. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray oo adigaa laga kaa gooyey, jeex kaa midano, hooyo waan ku jecelahay. Waa dhammaada warku. Waxa ka dambeeya o dhan waa hadalbadi iyo heesta buuxi waaye, heesta balaari waaye, nuxurka dhan intaas waaye. Okay, xagee ka gelaya marka? Waa inaad Waa inaad wax la timaad, wax kale Waa inaad waddo kale waa inaad keentaa oon ninka uusan ka hadlin.
Heestaad meeshaa geli laheed. Ayaa raadis.
Marka waxaan marka aaday si fudud oo iska hawl yaraana waxqabadkeeda inay guriga iyo suuqa iyo guriga iyo eraboorka iyo guriga iyo idaacadda iyo guriga iyo xafiiska iyo guriga iyo suuqa iyo guriga iyo meeqasinka dhuxusha iyo guriga iyo meesha yaanyada iyo ay ka wada shaqaynaysaba, oy caruurtii iyo xoolihii iyo gurigii wax walba isku hayso. Marka heesta ugu qaalisan ee hadda maaragtay waxaa loo arkaa, dhihi maayo heesaha hooyo loo sameeyey u qaalisan tahay, laakiin kuwii aniga aan sameeyey ee hees muxuu ahay qaaliya. Cabirkana waxaan ka qaatay dhibkii hooyaday martay iyo midka xaaskayga uu marayo ama xaasaskayga ay mareen ee dumarkan guursaday.
Ereyada Kugu dareenka lahaa marka?
Haddaan aabbaha hooyo caawiyin hal ma tarayo, caddayn waayo. Haddaan aabbaha hooyo caawiyin hal ma tarayo. Waxa weeye aabba kasta haddii uusan guriga wax uu ka qaban karaa ma jirto. Waana sawir intaasoo aniga aan iska sameeyey oo waxa weeye wax guriga macnaha oo aan ka leeyahay, yani oon inte iska imaado iska soo hoydo, haddaan meel aan helo aan seexdo, meeshayda iska seexdo, ilmaha waaba ka dhuumanaya, muxuu ahaa, dhibkoodana ka cararaya. Iyadu meesha ay kolkolaha inta geliso aysan inay qayliyaan iyo inay boodaan dhacan kala jeclayn. Inta aan joogana sida bahalkii baan u qaylinaya: aamus warya, naga aamus warya, naga fariis warya, anigoo xiiqay 5 daqiiqan ba xiiqayaaba. In yaray maaragtay hadday ka maqnaato 2 cisho, hadda waaba dhibaatada, dhibaato iiga weyn ma jirto, yani qof xabsi ku jiroo kala noqonaya. Marka haddaan aabbaha hooyo caawiyin hal mataraya, ma garata? Anaa mar waana xaqiiqa waay, saas waaye. Hooyadayna waa iga hor muuqatay, humaaga Salaado Kadiya Cayrow, Allah u naxariiste. Aad baan maaragtay aan muuqaalkeeda u arkahayay markaas, oo waxaa weeye waxay isku haysay guriga iyo beerta Guriga iyo dukaanka markay magaalada timid, guriga iyo aniga inay yani ii ilaaliso sidii xoolo, maaragtay, sidii xoolo. In markii aan meel u baxo iyo bannaankay soo istaagaysaa, seexan mayso anigoon imaanin, yani guriga oon soo hoyanin. Nin weyna noqday, 20 jira. Waxaan rabaa caawa dhan inaan iska wareego oo soo sheekaysto. Iyaduna intaa waa iga fekeraysaa, waa welweleysaa.
Way kaa
Markaas war headhe, markaan imaado, ma waraabaa tahay? Goorkaad socotaa maxay tahay? Markaasaan, hooyo, ma iska seexatid? Waa ku barya. Kabacdi waxaan bilaabay in inta imaado markay hurdo aan idhahdo, hooyo, banaankan wax yar fadhiisana qola haye. Marka banaankaas caawo dhan inaan banaanka ana xabsi ku ahaado oon akhyaartii ila sheekaysanaysa wixii aanu yeerto. Marka heestaas waa hees.
Dhalinyarada qaadaysay oo fanaaniinta ahayd, waxaa jira qisooyin iyaga u gaar ahay, dabcan dareen taawaday ku samaysay heestu.
Wallaahi gabdhaha inta badan iyo wiilashaba, muxuu ahaa, aad bay heestaas u taabatay. Gabar Nimca Cabdullaahi Cabdulla la yidhaahdo, videoga ooyina inta ku dhamaysay, ku bilowday, ku dhamaysay, iyadoo saa intaa fuuqday fiiqda haysa. Wiil Zaki Bulxan la yidhaha waaba isaga baxay oo yani dhowr goor heesta markay masrax laga qaadan taga, wiilkaas mar walba wuu ka degaa. Marar gobol waa isku daartaan ooyinta. Waxaa inta badanna dadka oo daawanaya heesta ayay mar qaar, muxuu ahaa, wiil Siciid la yidhaha, "War maxaa kugu dhacaaday?" Markaasuu yidhi, islaan iga soo horjeesaan ilma uga jeeday oo ku dhoweyd. Marka yani waa hees adigu.
Goobihii laga qaadayey oo aad kusoo bandhigayseen heestaas, dadkii joogay oo daawanayay.
Ha, shucuur badan, shucuur badan. Tiyaatarka oo kale waa lagu bandhigay, meel kaleoo agoon ay joogtay, caruur arday ay ku xareysnaayeen waa lagu bandhigay, meelo badana lagu soo bandhigay. Meel kasta oo kooxda tagtana waaba lagu qaadaaba oo dadkii annagoona idin noogu jirin qorshaha ayay dalab ku timaadaa oo la yidhahdaa heesta Hooyo number one inoo tahay. Marka waa heestaas, waa hees qaaliya oo maaragtay aad meeshii aniga aan la filaya meel ka dheer ee gaartay.